Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan waqti walba oo ay idiin tahay iyo goob walba oo aad ku sugan tihiin. Kani waa casharkeenii saddexaad ee aan ku baranaynay barashada Microsoft Office. Hore waxaan usoo qaadanay barashada computerka Microsoft Officena. Kani waa casharkeenii saddexaad. Waxaan hore usoo qaadanay laba cashar. Haddiiba aanad daawan labada cashar, si aad u fahanto cashirka saddexaad soo daawo labadii cashir ee ka horeeyay, adigoo qeybta playlistiga markaad timaado ka xulan doona folderka ay ku qoran tahay barashada Microsoft Word. Okay, maanta cashirkeena waxaan ku baran doonaa qeybta labaad ee yacni qeybtan magaceeda loo yaqaano insertiga. Okay, insertiga ayaan maanta wax badan ka ogaan doonaa insha Allah. Hore waxaan usoo baranay casharkii labaad in aanu ku baranay home iyo waxyaabaha uu qabto. Haddase waxaan ku baran doonaa insert. Okay, haddaba si aad wax walba ila fahanto, insert ayaan iman doonaa. Insert markaan imaadno, insert maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano table ayaa ku jira. Haddaba tablena waxaa kusii jira qeybtan kale ee yacni iyaduna ay nugu jiraan sida sawiraanta loo soo gashado, shapeska sida loo soo gashado iyo waxyaabahaasoo dhammaystiran ayaan maanta cashirkeena saddexaad insha Allah ku qaadan doonaa. Haddaba aan ku horreysiiyo qeybtan pageska. Pageskani waa iska iyadu wax muhiima ma aha oo badanaa yacni waa cover pageskunbaa lagu sameeyaa, laakiinse waxaa muhiima waa tableska. Haddaba tables baan dooran doonaa. Kadib markaan tables isha yare hoos aan click siiyo, waxaa isoo bixi doonaa qaabka amba dialog boxka yare noocan a isoo bixi doonaa. Kadib waxaan xulan doonaa qeybtan sare ee halkan ay ku qoran tahay magaceeda insert table. Enter, okay baan siin doonaa. Okay, haddaba tableka, magaca table macnihiisu waa shaxdi. Haddaba columnsku waa kan halkan sare, columns baa noogu qoran. Columns macnaheedu waxa weeyaan waa liidadka dhaadheer ee taaga ah ee jooga ah marbaa dabcan sida aad u fahmayso. Rowna waxa weeyaan waa laymanka jijiifa. Okay, haddaba kan kuwan dhaadheer waxaan ka dhigi doonaa afar baan ka dhigi doonaa. Kuwan jijiifana waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan oo kale lix baan ka dhigi doonaa, amba sidoo kale shan baan ka dhigi doonaa. Marka lixba waan ka dhigi. Iminka okay baan siin doonaa. Hadda waxaad aragtaa in lay sameeyey yacni afar column. Columnadu waxa weeyaan waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, halka dhararka kuwa jijiifana waxaa lay sameeyey kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waad aragtaa, kow waa lixdaa weeye. Markaa waxaa loo kala yaqaanaa column iyo yacni row kuwan baa loo kala yaqaanaa. Okay, maanta markaa cashirkeena waxaan ku baran doonaa columnska oo keliyaata amba table amba shaxsa loo sameeyo ayuu cashirkeena ku saabsanaan doonaa, maadaama mid kastaaba u baahan yahay inaan waqti siino si aad u fahanto. Marka muhiimadu aan u baranayno coursekana waa inaan wax fahano. Marka midba maalinba mid baan awoodda saaraynaa si adiguna aad u fahanto. Maanta columnska ayaan rabaa inaad wax badan kaa fahansiiyo. Okay, iminka waxaad la fahantay sida loo soo gashanayo. Okay, waxaad tegi doontaa baan ku uri insert baad tegi doontaa. Okay, highlight gareyso, iska delete gare. Insert baad tegi doontaa, dabeetana qaybta table baad click siin doontaa. Kadibna waad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay insert table. Intaasi marka aad sameyso, halkan waa columnska, waa kuwii jooga ahaa, waxaad ka dhigan doontaa afar, kuwan rowgana lix baan ka dhigan doonaa. Anigu waa tusaale, adigu marba shaxda aad buuxinaysa ayaad ku xidhan doontaa. Okay, baan odhanayaa. Haddaba waxaan rabaa iminka inaan liidkan amba columnka inaan halkan keenaan rabaa aan soo dhaweeyo. Waxaan taaban doonaa un markaan dul keeno fallaadha labada dhinac marka ay ii yeelato ayuun baan halkan usoo dirkin doonaa. U fiirso, sidan baan usoo jiidi, halkan baan keeni. Okay, haddaba kaa sare waxaan ku qori doonaa un number baan iskaga qori. Okay, u fiirso, kaa number baan iskaga qori, kanna waxaan iskaga qori doonaa un name. Okay, kanna waxaan iskaga qori doonaa un yacni subject baan iskaga qori doonaa. Kanna waxaan iskaga qori doonaa un marks. Okay, yani waa tusaale ahaanu. Haddaba columnka mar walba nameka ha weynaado isagu, oo halkan baan anaga kuu sheegay marka hore kula halkan baa loosoo durkinayaa. Halkan baan dooran doonaa, number one baan iskaga qori, enter baan odhan doonaa. Haddaan enter yidhaahdo, waxaad aragtaa waxaa kala baxaya, yacni rowgaygaa kala weynaanaya. Marka control Z si aan markaan one qoro lambarka hoose amba rowga hoosena lambar kale aan ugu qoro. Tusaale ahaan oo kale aan zoom soo dhaho. Iminka waxaan rabaa kan inaan mar, tusaale ahaan oo kale, iminka halkan number one baan ku qoranaya, rowgan labaad inaan ku qorana markaan rabo, amba isagaan dooran, amba markaan kaa joogaan iman doonaa arrowga hoose ee qeybta fallaaraha yacni keyboardka, kadibna number two.
Keyboardka arrowga hoose ayuun baan taabanaya, amba sidan baan dhex dooranaya, kadibna lambar 5. Okay, halkana waxaan iskaga qoran doonaa tusaale ahaan oo kale Maxamed. Okay, Maxamed Cali Xasan ayaan iskaga qoran doonaa. Okay, enter baa odhan doonaa. Asma Cusmaan Cali baan iskaga qoran doonaa. Okay, Naciima Cumar. Okay, Yaasiin. Okay, waa tusaale un Yaasiin Maxamed. Marka iminka waxaad aragtaa inaan dhammaantiiba haddaan sidaasi idhaahdo in yacni enter markastoo idhaahdo in lay gelinayo uun rowgaygii koowaad adigaan kugu tusayaa. Marka si aan kuu tuso yacniyey inaad mid walba sidiisa aad ugu qorato magaca, marka hore kan horaad dooranaysaa lambar kowga, waxaad ku qoranaysaa tusaale ahaan oo kale Maxamed. Okay, Maxamed markaad qorato, Maxamed Cali aad qorato, enter ma odhanaysid ee arrowga hoosaad dooranaysaa ee qeybta ka falaaraha arrowga jihooyinka keyboardkaaga, amba halkan unbaad ku dhufanaysaa un, sidan oo kale unbaad ku dhufanaysaa. Okay, sidaasoo kale unbaad u dul saaraysaa un oo click ku odhanaysaa. Kadib markaad click tiraadid, waxaad ku qoraysaa un magaca aad u baahan tahay. Okay, Asma Cumar. Haddana waxaa halkan baad click siin doontaa un, waxaa ku qoraysaa un Naciima Yaasiin. Haddana halkan baad dooranaysaa un Cali Xasan. Okay, haddana halkan baad dooranaysaa Khalid Cabdi. Okay, xaggana subject waxaan iska qoran doonaa un maths haddaan doono. Okay, maths markaan qorano, mathstoo keliya taan koobiyeynaynaa, kadib Control iyo C baan taabanaynaa, amba isagoo markaad highlight garaysid baad qaybta home baad iman doontaa, kadibna paste copy baad odhan doontaa. Waxaan ujeedaa waad highlight garayn doontaa. Markaad highlight garayso, waxaad dooran doontaa qaybtaasi copy ay ku qoran tahay. Kadib kan hoose iman doontaa, Control V, haddana kan hoose iman, haddana Control V, keliyaata Control V. Okay, Control V baa haddana odhanaysaa. Qaybtan markskana waxaad iskaga qoran doontaa un yacni iska yacni xisaab caadiya. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoranaynaa, okay, tire caadiyan iskaga qoran karnaa. Tanna waxaan iskaga qoranaynaaba tusaale ahaan oo kale. Okay, shift baad la qabanaysaa calaamadda marka aad qoraysid 100-ka. Okay, yacni waxaan iska qoranaynaa tusaale umaan rabaa inaan kugu siiyo ardayo. Okay, imika waxaad aragtaa in aynu qoranay, yacni inaan qoranay markskii. Okay, haddaba hadhow toole totalkii baadana halkaa ku xogsiisanaysaa. Haddaba waxaan rabaa, imika waxaan baranay habka shapeska wax loogu dhex qoro. Haddaba waxaan rabnaa yacni imika inaan qurxino oon waxayni hagaajino. Okay, haddaba waxaan dooran doonaa haddii aynu rabno tusaale ahaan oo kale imika inaan qaybtii totalka aan ku darsano column totala, waxaan dooran doonaa un halkan baan dooranaynaa. Halkaan markaan dhex dhigno, waxaan dooranaynaa right click, right click baa ku dul dhex odhanaynaa markay noo doorantay columnku. Kadibna waxaa noo soo bixi doona dialog boxka noocana. Waxaana ka dooran doonaa halkaasi ay ku qoran tahay insert. Kadibna waxaan dooran doonaa inaan column ku darno. Haddaba columnkan ku darayna waa kan xidhi insert column to the left buu ku dhinaca bidix waxaad kaga dartaa, yacni column kaga dar. Waxaan odhanayaa haddaba insert column to the right, dhinaca midig column saa'ida kaga dar. Taasaan dooran doonaan, xulan doonaa. Dhinaca waxaad aragtaa koonaha inuu mid saa'ida ii soo galay. Okay, kadib waxaan iskaga qoran doonaa kaa total. Ardayo, waa muuqaal, haddii aad fahmi weydo yacni waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ku ceeshato. Halkanna waxaad gelin doontaa maadooyinkaagii marka laisku soo gegeeyo ardayga. Iminka maths keliya taan qornay, Carabic, English, xisaab, waxyaabihii kale ee biology, physicskii markaad geliso totalkii halkaasaad ku qoran doontaa. Ee keliyaata iminka anagu tusaale umaan ku tusayaa. Haddii aad doonaysid inaad qurxiso yacni muxuu ahaayey waxa loo yaqaano tablekaagana, isaga laftirkiisana waad qurxin kartaa. Okay, markaa insert baad iman doontaa un markaad doonaysid. Dabeetana qaybta table, tableska markaad highlight garaysato, waxaad iman doontaa un halkan table ay ku qoran tahay. Automatically tabladaadii sidaasi ayaad halkan uga soo saari doontaa. Insert baad tegi doontaa, kadibna table baad halkan kala soo bixi doontaa. Okay, iminka waxaan baranay sida table loo gashado, qoraal loogu qorto. Waxaan baran doonaa sida table yacni halka hoose row amba lead dheeraada amba magac, yacni arday baa tusaale ahaan oo kale aad ilowday, iminkaa laguu soo sheegay, lagu ardaygaa ku dar magaciisa. Halkan baad dhex imanaysaa, kadibna markaad ku dhex dhufato meel ka mid ah qoraalka, right click baad odhanaysaa, kadibna insert baad tegi doontaa. Dabcana kuwan hoose waxaad aragtaa wuxuu ku leeyahay insert row above, halka sare waxaad ka gelisaa row cusub, amba insert row below buu ku leeyahay, below oo yacni halka hoose ah oo dhowna.
Iminka haddaan taabto, halka hoosa layga raacinaya. Marka halka waxaan ku qoranayaa lamber 6. Okay, halkan waxaan ku qoranayaa un muxuu ahaaye Muuna oo waa ardayeed cusub iminka laga keenay Cabdi. Okay, waana mathsteedu ma iskaga qoran doonaa. Okay, kadibna markskeediina waan raacsan doonaa. Sidaa yaro fudud baarta ardayadii inaan iyadana ugu daray imtixaankeedii. Okay, marka yacni Wordku uu fudud yahay ma-adka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka fahmi doontid habkaasi aan u sharxayo. Kolley wixii aad fahmi weydana waa muuqaalo, waad ku ceshan doontaa ilaa iyo inta aad ka fahmayso, oo dee cashar walbaana in lagu ceshado u baahbaahanyo, markaba lama fahmay ilaa aad ku ceshatid mooyaane. Okay, markaa si fiican ba insha Allah intan aan u fahanay. Waxaan baran doonaa insha Allah casharadeena xiga, marba step by step baan wax u baran doonaa insha Allahu tacaala, oo waxaanu baran doonaa un marba sida wax loo qurxiyo. Okay, iminka aan iska saaro. Haddaba waxaan soo gashan doonaa oo markii ugu dambeysan ku celin doono. Insert baan tegi, table baan tegi, kadibna waxaan tegi doonaa insert table. Intaasi markaan sameeyo, okay baan isku odhan doonaaba. Tusaale ahaan oo kale halkan waa shan row, halkanna waxaan odhan doonaa un toddoba, yacni iiga dhig row iyo shan column. Marka sidaasi laygu sameeyo, qaybtan baa kuu soo bixi doonta. Qaybahan ishaa yar baa soo furi doonta, waa design. Tusaale ahaan oo kale iminka aan celiyaba, aan iska delete garay, control Z aan taabto. Okay, imika kan baa ii diyaarsan aniga. Imika kani waa mid aniga ii diyaarsan. Imika haddaan design tago fiirso, yacni wuxuu ku siinayaa designaha xaggan, design kuu gelinayaa fara badan oo aad wax kaga bedeli karto tablekaaga. Laakiin waxaa jira designo diyaarsan oo imika markaan aan delete gareeyo, designaha jira diyaarsan oo table. Imika haddaan soo gashado, insert tago, u fiirso, haddii aan table soo gashado imika aan okay iska ilaado, halkan wuxuu kusoo saarayaa designo diyaarsan. Isha yar haddaan soo furto imika, design kasta oo aan ka dooran karaa oo shapekayga. Okay, imika haddii aan ku dhex dhufto aan idhaahdo ii kordhi, right click baan odhanayaa, insert baan tegayaa, dabeetana halkan baan ka raacinaya. Okay, insert baan tegayaa. Okay, row saa'idaan ku darayaa. U fiirso, waxaan ku darayaa rowyo saa'ida. Designkaygii sidaasuu laygu wadayaa un kolba ilaa iyo inta aan rabo intaan ka dhiganayo. Okay, marka waxaad ila fahantay halkan inay dhisayno fara badan ku jiraan oo qurux badan oo kaa rabtaad ka xulan kartaa. Okay, oo tablekaagii markaad nidaamiso uu qurxin doonaa insha Allah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan channelka subscribe noo saar. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad insha Allahu tacaala aad ka faa'iidi doonto. Asxaabtaada la jeceshahay xirfadanna sidoo kale iyagana la wadaag insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa un sida loo qurxiyo tableka amba colors loogu sameeyo. Okay, waxaan soo ceshan doonaa keeni diyaarsanaa. Iminka waxaan rabaa name, intaa nameka inaan waaweyneeyaan rabaa. Nameka oo keliya tan highlight gareysanaya, kadibna xoogaha in yar baa waaweyneynaya, bold baan ka dhigi doonaa, fartana waxaan ka dhigi doonaa casaan. Okay, numberna sidoo kale iyadana waa waaweyneyn doonaa. Okay, xoogaha in yar bold baan ka dhigi, fartana iyadana casaan baan ka dhigi. Subject isagana waan waaweyneyn doonaa oo waxaan rabaa intaa ciwaanku inuu yaro qurux badnaado. Okay, isagana bold baan ka dhigi, kadibna fartana horaan soo dhiganay, horaad ayaan farta halkaa yare fontskan dooran doonaa. Okay, red baan ka dhigi. Casharadii hore soo dhegeyso si aad u fahantay insha Allah waxyaabahan dabcan oo dhan. Okay, bold baan ka dhigi, kadibna waxaan dooran doonaa un qeybta colorska, totalna waan highlight garaysan, kadibna xarafka eedan ka yara waaweyneyn doonaa, kadibna bold baan ka dhigi. Okay, kadibna iyadana gabagabadiisaasaan ka dhigi doonaa. Okay, imika waxaad aragtaa in aynu calaamadsanay. Okay, qaybta markiska iyagana waad highlight garaysan kartaa. Inta markiska yacni u fiirso, intan markiska iyagana waad highlight garaysanba. Okay, kadibna iyagana waxaad ka dhigi doontaa un yacni far yaroo yacni green oo kale ah, blue amba. Okay, blue gaan ka dhigi doonaa. Okay, blue baan ka dhigayaa. Imika waxaad aragtaa darajooyinkii iyo markiskiina inaan text gooniya u sameynay. Hadhow tolo totalkana text gooniya u sameyn doontaa. Ardayga marka u daabacdo uu garanayaa magacii, maadooyinkii iyo wixiiba. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto course-kan. Kana waa casharkeenii keliya ta saddexaad, wayno iyo casharka afaraad insha Allahu tacaala. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.